Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta oo Talaado ah soo saaray go'aan ku aadan dadka isugu yimaada goobaha muhiimka sida maqaaxiyaha ku yaala magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sababta loo mamnuucay goobahaasi ay tahay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wax qaad ah aan la keeni karin deegaanada Somaliland, islamarkaana ciddii lagu arko tillaabo cad laga qaadi doono. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laga bilaabo maalinta beri ah magaalooyinka Somaliland ay geyn doonaan ciidamo gaar ah, kuwaasi oo tallaabo sharci ah ka qaadi doona dadka ay ku arkaan iyaga oo isugu imaanaya hal goob.
Nimankii lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaali garaynaya. Ayaantii dhaweyta waa ogeydeen, waxaa shir jaraa'id qabtay rugta ganacsiga, ganacsada waaweyn ee muwaaridiinta ee wax soo dejisa. Waxay xaqiijiyeen inaanu dalka raashin la-aani jirin, inaanu raashinkuna go-aynin, inuu raashinkuna imanayo. Dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligareeyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qoladaa waxaanu leenahay dowladduna go-aan bay ka gaadhay, guddidu go-aan bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadkaa tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay bulshadu iyadaa isdhibta, bulshadu ayadaa isdhibta, bulshadu ayadaa waxaanay danteedu ku jirin taageerta. Marka waxaan leenahay bulshadu ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee amniga iyo guddida ha la soo xidhiidhaan, ha u sheegaan nin alaaliya ninkii $2 ku daray ama $1 ku daray muceeshadu siday markii hore u socotay. Waan goynay qiimihii, waanu soo ogaanay, dowladihii hoosaa soo sheegay, wasaaraddii ganacsigaa soo sheegtay, tijaartii rugta ganacsigaa soo sheegay, liiskii waa la hayaa qiimaha, iyada oo masiibo laga hortegayo aynu doonayno dadkeennii inaynu ka badbaadino, inaynu dadkeennii cunaha isqabanno, nafta isugu keennana waa dhibaato.
Somaliland ayaa wado qorshe looga hortegayo cudurka coronavirus xilli kiiskii ugu horreeyey laga helay Soomaaliya. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha.